Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo saaka howlgal burburin ah ka bilaabay xaafadda Siinaa ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waddooyinka soo gala suuqa Siinaa oo la xiray xilli la hakiyey isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo amray in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee Beled Xaawo ku sugan ay si deg deg ugu baxaan magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdulaahi Shimbir oo si kul uga hadlay digniinta ka soo baxday saraakiisha ciidanka Itoobiya. Weerar lagu dilay dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka dhacay deegaanka waa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka dowladda ee jooga Jalalaqsi iyo kuwa AUSSOM oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo qabtay kulan amni oo looga hadlayo qabsashada dhulka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad 2025. Faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabdulaahi Shilaabe.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka howlgal burburina ka bilaabay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mida wadooyinka soo galana suuqa Siinaay ayaa la xiray xilli la hakiyey isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Maxamed Axmed Soomane.
Waxaa saakay xiran guud ahaan waddooyinkaa soo gala suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda, waxaana halkaa la soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa, iyaga oo dadka shacabka iyo gaadiidka u diidaya inay isticmaalaan waddooyinka kala duwan ee soo gala suuqa. Dadka deggan xaafadda suuqa Siinaay ayaa durbo bilaabay inay isaga guuraan guryaha halkaa ku yaalla. Dowladda Soomaaliya ayaa saakay xilli hore ciidamadeeda oo kala duwan iyo gaadiidka cagafcagafta waxa ay geysay xaafadda suuqa Siinaay oo muddooyinkii dambe muran xooggan oo ka jiray. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadii dhowaan tegay suuqa Siinaay ee ka soo hor jeeday in halkaas laga raro dadka shacabka ay yimaadaan, walow hadda halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u xaqiijinaya ammaanka xaafadda. Sidoo kale dadka shacabka ayaa halkaas isaga guuraya. Qaasim Karaama oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan islamarkaana halkaa ku sugan ayaa warqabadka Keynan wuxuu kaga warramay waxaa hadda ka socda xaafadda suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda.
Aada umahadsantaha aniyow. Siinaay saa la socota maalmaha badanaa ka jiray iyo dhuldumiskeeda. Mar qura saaka waxaa lagu waabariisay xilligii salaada subax in ciidamo aad u badan oo tirabeel ah oo soo dirtay dowladda Soomaaliya oo boliis iyo Xaramcad iyo qaybada kala duwan isugu jiraba in lagu soo daadiyo wadooyinka waaweyn ee caasimada, si gaar ah wadooyinka afarta ah ee mara xaafadda Siinaay. Hal saaca xala lasoo dhoobay. Dadka shacabka waxaa lagu qasbaya markaa qaarkoodba waqtigii hore inaysan xaafadaha geli karin, qaarkood inaysan ka bixi karin, xitaa kuwii shaqa tagaya loo diidanaa oo ciidamo markaasi gudaha ku celinayeen. Inkastoo markii dambe salaad subax markii laga baxay kadib ay baashi isbedeshay oo dadkana loo ogolaaday inay gudaha soo galaan, wixii alaab gudaha ka tira ay la baxaan, wixii jeengada fuuqsan kara ay la fuuqsadaan, wixii shaqo aadi kara markaasi aadaan. Hadda saa maqli kartaba waxaa socda dudumiskii, inkastoo weli aan cagafka la soo gelin, haddana cagafku waa diyaarsan yahay. Ciidamada albaabaday garaacayaan, ciidahay u tegayaan, marka dadkana jeengada ay fuuqsanayaan. Xaaladan caadi ahayn ayaa marka saa ka taagan xaafadda Siinay ee Warta Nabadda.
Waayahay Qaasim, oo dhinaca kale waxaan la soconaa dabcan in ciidamadii arrinkaa diidanaa ee xildhibaan Yaasiin uu hogaaminayay, warar ayaa sheegaya in ciidamadaas ayaguna ay joogaan. Maxaa ka jira arrinkaasi?
Maya, maya, wax ciidamo ah mucaarad ah oo saaka Siinay ku sugan ma jiraan. Waxaa keliyii jooga lagu arki karaa xaafadaha iyo gudaha xaafadda Siinay iyo laamiyadaba waa ciidamadii dowladda keliya. Wararka sheegaya in ciidamo mucaarad Yaasiin Farey ciidamadiisa aynay joogaan waa been abuur, waana kami jiraan. Ciidamo Yaasiin Farey ama xildhibaan Yaasiin Farey ciidamadiisa xaata loo qaaday wixii ka dambeeyay gudaha kuma soo laaban. Ciidamada dowladda maalmahan xaafadaha joogay saakana mar qura lagu waabariisay iyagoo dadka u kicinaya inay meesha iskaga qaxaan, wixii alaaboo yidhi ay ka qaataan, cidda jeengad fuqsan karta jeengada ay fuqsadaan. Marka wax mucaarad amba ciidamo mucaarada dowladda kasoo horjeeda meesha ma joogaan saaka oo kaliya aan ahayn kuwa dowladda oo howlgalkaana fulinaya.
Niyow, dumiska laba waayo dad ayagaa wax dunsanaya, midna waa midkii dowladda. Horta midkii dowladda weli lama bilaabin, laakiin waa uu diyaarsan yahay. Laakiin waxaa socoto in dadkii ayagu guryada dunsanayaan, jeengada fuqsanayaan, si marka u badbaadsan, maadaama dhulkii ay waayeen, si aysan hantidooda jeengadihii wixii la mid ay si aysan u waayin ay fuqsanayaan. Ma jirta ilaa iminka wax dhanka dowladda ah ee dumiska dhanka dowladda lagu yaqaan cagafcagafki wax howlgalay bilowday. Sidoo kale waxaa jirta in meesha la duminayo aysan ahayn suuqa. Waxa maanta la duminayo suuqa Sinai kuma jira, waa xaafadaha deegaanka. Suuqa wixii kasoo gudbiya ilaa qofkii yaqaana yaqaana ilaa iyo Farlooso ku tago, aagaasaa la duminayaa. Suuqa ciidamada waxay sheegeen inaansan suuqa maanta ku jira la duminaya, laakiin keliya waxay tahay wixii deegaan in maanta la bixiyo. Sidoo kale ma aysan sheegin suuqa haddii in la wada duminayo sidaan lagu dhaafayo, sidoo kale ma aysan sheegin. Marka wax dumisa dhanka dowladda ma bilaaba, laakiin dadkii iyagaa cabsanayo jeengadooda hantida markaas basbaadsanayaan.
Dhowaan ayay ahayd markii halkaas ay tageen ciidamo taabacsan dadka deegaanka, kuwaas oo si adag kaga soo hor jeeday in xaafadda suuqa Siinaay laga raro dadka shacabka ah ee muddo dheer halkaa degnaa.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa amray in Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidanka dowladda ay si degdeg uga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdulaahi Shimbirna uu si kul uga hadlay digniinta ka soo baxday saraakiisha ciidanka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka helayno magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi, waxayna kala hadleen xaaladda gobolka Gedo. Wararka waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka dowladda ee odayaasha u sheegeen in loo baahan yahay in la xaqiijiyo ammaanka gobolka Gedo, aysan aqbali karin fal la xiriira ammaan darro. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ay u gudbiyeen amar ku saabsan in ciidamada dowladda ee gacanta ku haya Beled Xaawo ee hogaamiya Cabdirashiid Janan in muddo 3 maalmood ay iskaga baxaan magaaladaasi, si amniga magaaladaasi ee ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland u xaqiijiyaan. Waa sida laga socotay odayaasha dhaqanka ee kulanka la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdulaahi Shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka ciidamada Itoobiya saraakiishooda ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee Doolow. Wuxuu sheegay in ay soo gaartay digniinta kasoo baxday ciidamada Itoobiyaanka ee Doolow ku sugan. Wuxuu sheegay in taasi aan la aqbali karin, ciidanka halkaa joogan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee amniga xuduudaha ilaalin lahaa, aysan aqbali doonin tallaabo qaldan ay qaadaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waa kan Cabdulaahi Shimbir oo faahfaahin ka bixinaya amarka kasoo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku saabsan in ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan hogaaminayo iskaga baxaan magaaladaas Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahooda.
Saraakiil baa timi Dolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Dolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloon ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka lale Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa nolo ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kawada istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareerno, isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan Yidhaahda dowladahan walaalaha nahay, anuu waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa layga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro cadow badan oo.
Xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa cirkiis kusii shareereysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona gacanka hadal ay sababtay ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ciidamada Itoobiyaanka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen dagaaladii ka dhacayay Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas oo la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, hase yeeshee wadahadal kadib ay sii fasaxeen ciidamada Itoobiyaanka ah.
Weerar lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Dhabanahays oo u dhow deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay saacadii lasoo dhaafay ku dhuumalaysanayeen qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxay ciidanka ku dileen ilaa lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka shan kalena ay ku dhaawaceen. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii lagu talagalay, islamarkaana ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo waaweyn ku lahaa deegaanka Dhabanahays oo u dhow deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Waana kan mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda oo warbaahinta la hadlay.
Xalay abaarihii maqribkii dhaban dhulku hays howlgalkii aan halkaa ku qaadnay oo ballaaraa oo ciidamadan mujaahidiinta ku qaadeen nimankii khawaarijta halkaa deganaa. Nimankaas khawaarijta in badan ayaan ishaynay. Niman waxay ahaayeen dadkii muslimka ahay dhibay oo cibaado u diiday, oo u diiday ganacsi, oo inay waxbartaan u diiday, waxbarasho mid maadiya mid diineedba, oo inay shaqaystaan carrada Ilaahay dadku way shaqaystaan shaqo oo dhan u diiday, oo dhib badan dadka ku hayay. Nimankaasoo dhibkaas dadka ku hayay ayaan ayaantan ishaynay, howlo badan isla soo marnay. Xalay marka hawshaas oo aan uga dul wareejinaynay dadka muslimiinta halkaa degan aan ku qaadnay. Ilaahay mahad iskale waa kusoo guulaysanay hawshaas. Dhib badan oo aan la soo koobi karin oo inta aan ka warqabno iyo in badan oo haddana loo soo sheegayay intii aan hore uga warqabnay xalay iyo maanta oo dhan iyo howlaha hadda weli ka socda meeshii aysan wax la soo koobi kar ahayn baa meesha ku gaaray. Dhimasho waxaa ay dhinteen 6 nin, ilaa 5 kalena dhaawac ayaa gaaray. Meeshii way ka carareen oo dhibkaas uu ku gaaray. Hadda duhurkaanay ku soo laabteen. Muslimkii meesha deganaa wuu ku yaaban yahay, waxay xabada ridayaan. Waxaa la isleeyahay ma dagaala meesha ka socda. Niman oo waxaa waaye aan in badan meesha isku haynay inaysan dadku aysan tabar lahayn, dadku way arkeen adiga oo waa kuwaas meeshii laga eriyey hadda saacaddan xabadaynaya iyadoo duur aho wax jooga argeeda dhexdooda waxay xabaday ku dhameeyeen. Marka hawshaasaan kusoo jirnay, waxaan ka soo goobnay meesha la yidhahdo Ceel Helay, waxaan ka goobnay Ceel Garas, waxaan ka raadinay tuulooyinka yaryar oo agahooda meelaha ay difaacyada uga jiri jireen oo dhan ayagoo halkaa ku sugan. Marka nimankaas dhibkaas baa gaaray. Hawshaasaa marka socota dadka muslimiinta marka oo meeshaas degan intaasaan ugu bishaaraynaynaa iyo ideelkiis muslimka oo dhan.
Howlgalkan ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ay ka fuliyeen deegaanka Dhabanahays ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo iman uu si xawliya kaga socdo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab loogaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Saraakiisha ciidanka dowladda ee jooga degmada Jalalaqsi iyo kuwa AUSSOM ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray weriye Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxaa qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi, saraakiisha ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socda ciidamada Midowga Afrika ee Sector 4 ka howlgala degmada Jalalaqsi. Saraakiisha ka socday ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada ayaa inta badan ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogana saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi oo ka mid ah saraakiisha kulanka ka qaybgalay ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen saraakiisha ka Socotay ciidamada Midowga Afrika Sector 4, waxaana uu tilmaamay inay kulankaasi ay ka hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna looga hortagi lahaa weerarada ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha Sector 4, taliyihii, taliya ku-xigeenkii ayaa noo yimid. Waxay ka wada hadlaynay amniga deegaanka, maadaama dhulal badan dib looga soo baxay, sidii loo kaabi lahaa oo dib loogu celin lahaa cadowga, oo maxaan ku idhahdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan iskaga kaasha lahayn yaan annaga ay noogu yimaadeen, waana okay. Waxaana ku talagalsannahay inaan bal meelaha annaga degaan ahaan, degma ahaan Jalalaqsi inaan dib aan iskaga caabino. Diyaaraanaan u nahay inaan iska caabino khawaariijta.
Dhinaca kale, Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan tanii markii laga soo baxay deegaanka Tardo. Waxaana uu sheegay mar walba ciidamada inay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay ku hortagi lahaayeen weerar walbo ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xalfooley, Qoryaale, meesha la yidhaahdo Iji, xagga maxaan ku idhahdaa Afcad ilaa iyo erideena annaga waa nadiif, ma garat. Galbeedkana awada noo dhaweyno laamigaasi ka shisheeyaan. Annaga marka wax zoonaan soo galo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Diyaar garow maba ka degnaba annaga, saacad kastaan diyaar nahay, waqti kastaan u taagan nahay. Waxaan u soo gashanay tuutaha intaa ah inaan shacabkeena aan la qashqashaadin oo nafteenna u hurno. Insha Allahu inaan difaacnana xaqan u leenahay, dibna usoo bixi mayna hadduu Alla yidhahdo.
Degmada Jalalaqsi ayaa qayb ka ah degmooyinka haatan kulamada ay ka dhacayaan oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay halkaasi ay gaareen saraakiil ka socda taliyayaasha ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Sector 4, kaasoo kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan akhbaaraadka caalamka. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ilo xogogaal oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wado dhaqdhaqaaqyo uu rabo inuu ku qabsado marinka Qasa, taasoo qayb ka la tashiyada socda ee dhex maraya dhinacyada kala duwan ee Israa'iil, sida siyaasadda, amniga iyo weliba militariga ee ku saabsan wejiga xiga ee dagaalka marinka. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warantay in golaha amniga ee Israa'iil iyo xukuumaddaba lagu wado in maalmaha soo socda ay shirar dheeri ay yeeshaan sida ay uga wada hadlaan ballaarinta dagaalka marinka Qasa, iyadoo ay jirto khilaaf dhinaca ammaanka ah oo arrintan ku saabsan. Sida laga soo xigtay maamulka, wadatashiyada amniga ee 3da saacadood qaatay ee dhacay Talaadadii ee uu guddoomiyey Netanyahu ayaa looga hadlay qorshe lagu hareereynayo magaalada Qasa iyo xeryaha ku yaala bartamaha Qasa ee dhulka reer Falastiin. Guud ahaan, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxnimood kala socoteen idaacadda KNN. Ano Shilaawo ayaa dhammaan saaxiibadayga la qayb qaatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaaliya oo nabada.